Telefishinka Bulsho hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxaa wareysi gaar ah ku siiyey maarayihii hore ee maalgashiga Somaliland Cismaan Maxamed Badmaax, waxaanuu ka hadlay dagaalka ka taagan deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maamulka Puntland. Sidoo kale Cismaan Maxamed Badmaax ayaa ka hadlay colaadda beelo walaalaha ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn, isagoo ku tilmaamay Qaramada Midoobey ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland ee Soomaaliya Master Michael Keating midaan dhex u ahayn labada dal.
Aad waxaan mahad u naqayaa Bulsha TV oo isoo booqatay gurigeyga, igu soo booqatay. Bogaadinayaa bisha barakaysan inoo bilatay. Ilaahay horta bil khayr qabta uu inooga dhigo.
Dhowaan ciidamada maamulka Soomaaliya ee Puntland waxaa weerar kusoo qaadeen ciidamada qaranka Somaliland, ee dagaal baa ka dhacay, balse ad aragtaa ugu horreyn dagaalka?
Wallahi horta gardarro waxa weeye aan cad oo badheedha iyo xorriyaddeenii Xamar geynay waxaynu kala kulannay waynagii ogeyn qorshe laynoo degay oo ah in wixii aynu meesha la tagnay jeebka la gashado, laynoogu bedelo wasaarado iyo mansabyo aad iyo aad u liita. Innaguna run ahaantii inagoo markaa aan ka sii meel samaysan aynu sidaa arrinkeenii iyo xorriyaddeenii iyo midnimadii nimanka aynu shuruud ahayd inaynu kula gullo ay ku burburtay. Intii ka dambaysana waynu ogeyn markii aynu dhaadnay ee aynu ogaanay in aynu ixaas afkii gallay, dabeetana afgembigii 61-kii yimi, saraakiishii ay ka dhiidhiyeen xaqdarradii iyo cadaalad darradii in aynu kula kulannay dowladdii koonfurta ahayd oo markaa acts of union aanay jirin, voluntary union waxa la yidhaha oo inaga dhexeeyey. Marka waxa weeye taariikh dheer baynu soo marray, halgan dheer baynu soo marray. Ilaahay wuxuu inoo suuro geliyuun inaynu 91-kii nimankaa xornimadeennii la soo noqono iyo madax banaanimadeennii. Intaasina cibrad baynu ahayd. Waxa weeye waxaan u sheegayaa Cabdiweli iyo Farmaajo iyo inta la halmaashaba, Somaliland Siyaad Barre oo ciidan xoog haystay halkii lala maray waa ogeydeen. Maanta idinka oo kala qoqoban oo gobollo yaryara, yacni waa nasiib darro in gobol yar oo laba beeloodoo yaryar degaan lagu sheego state. International lawga waxaan la yidhaha waxa weeye marka aad xitaa magac madaxweyne ama state aad define garaynayso, waa in ay criteria ay ku noqonayaan ay soo maraan. Waxaan leeyahay Somaliland maanta waa dal qarana oo jira oo cuduud dhaqaale iyo cuduud military ba haya, dadkiisuna ay midaysan yihiin. Waxaa daliilo ah maalintii dhoweyd xisbiyadii qaranka, culamaadudiinkii, xukuumaddii, mujtamacii madaniga ahaa, civil society intuba in madaxweynihii isugu yeedhay oo ay muujiyeen inay meel uga soo wada jeedaan dagaalka ah. Somalilandna waxaan leeyahay shacbigiisa inaynu dagaal bay abaabulayaan, fadhiisan maayaan, waa inaynu u diyaargarownaa, xooggeenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba la garab istaagnaa ciidamada jiidda hore fadhiya ee ciidamada qaranka, xukuumad iyo axsaabta qaranka, nimanka maalqabeennada ah, aqoon-yahanada, civil society intuba ay ku midoobaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa, inagoo lugna nabad ku hayna lugna dagaal aynu ugu diyaargarowno si aynu u difaacno qarannimadeenna. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan farayaa, madaxweyne, cadow badan buu dalkani leeyahay. Proxy war wax la yidhaha ama dagaal qalaad ayaa ku jira arrintan, inaynu ka digtoonaano. Waxaanaanu soo jeedinayaa shakhsiyan in dibba loo bilaabo wixii la odhan jiray national serviceka, oo dowladaha had iyo goor badan baa ayaa dhaqankaa leh, in dhaqaalena aynu ururino, waayo dee dhaqaalaheennu ma badna. Taasi waa mid. Waxa weeye waxaa halkaa laga soo, waad ogtihiin in uu warqad imika uu Cabdiweli qoday uu ku dalbanayo ciidan iyo sanad military.
Marka way kutu waxaa muuqda in ay isku wada xidhan yihiin, aanay wax caqli iyo xikmad ku dhaqmaya meesha aysan ku jirin. UN-ku waa body caalamiya oo international oo dee ixtiraamkiisa iyo milgihiisa leh, laakiinse waxa weeye dee macnaheedu maaha shaksi iyaga matalaya haddii uu khaldamo inaynu aqbalo. Way iska cadday Keating inaanu dhex ahayn. Haddaad muqaabaloodii inkiisii hore iyo interviewgiisii hore aragto, wuxuu iyo riboodiyada Security Councilka siiyey in badan buu ku nuuxnuuxsaday in Somaliland ay tahay maamul goboleed. Taa waynu ogeyn UN mowqifka ay naga taagan yihiin, laakiinse protest waa inaynu ka dhiibnaa oo xaq baad u leedahay inaad tidhaahdo UN-ka aad la xidhiidho oo diiddo, ma garanaysaa, ashkhaasta behaviorkooda ama conductkooda ama tasarufkooda uu aanu meel kaga dhacaydo madax banaanida iyo qarnimada Somaliland. Markaan waxaan qabaa taa sidii dowladda u taallaa, laakiinse waxaa dhammaanba laysku raacay dareenkuna yahay oo ay tahay oo muuqata in aanu dhex ka ahayn arrimaha.
Waxaan gabagabadii ku weydiin lahaa, colaadda Ceelafweyn waa colaad soo noqnoqotay oo beelo walaalaha dhex maraysa, maxay tahay taladaad soo jeedinaysaa?
Waxa muhiima marka khilaaf dhaco wax mediation la yidhaha baa la galaa. Mediationku waa dhex, dad dhex ayaa khilaafka xalintooda inta badan loo diraa. Anu waxaan ujeedinayaa xukuumadda in ay iyagoo la kaashanaya culamaa diinka iyo madax dhaqameed dhexdhexaada, xukuumadda, culamaa diinka iyo madax dhaqameed dhexdhexaada, intaasi iska kaashadaan oo labadaa beelood loo gurmado.
Maxamed Faarax, Bulsha TV.